Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Geediga Siyaasadda. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanay qaybo badan oo ka mid ah dhinacyada siyaasadda intii uu socday. Qaybtana waxa aynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu waraysi kula yeelan doonaa mid ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda Somaliland, waa Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka Wadani aan idhaahdee. Axmed Muumin Seed, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan iyo telefishinka Somali News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan iga mahad celinaya, waana dhowahay. Telefishinka Somaliland aad baan mahad celinaya, waan aad iyo aadna wada mahadsantii warisiin.
Mudane guddoomiye, waxaa tahay hogaamiye xisbi ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Beryahan dambe, sida aynu ka warqabno, waxaa jirtay khilaafaad siyaasadeed oo dalka ka taagnaa, siiba arrimaha doorashooyinka ee khuseeyey. Khilaafad siyaasaddu waxay iminka isku biyashubteen dhinacyo kala duwan oo madaxtooyadii iyo golihii guurtida iyo xisbiyadii oo dhinaca khilaafyadan iyo iminka halkay marayaan, saad aragta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa runtii way jirtaa oo khilaaf siyaasadeed waa kii dhacay. Runtii waxaan sooran karaa khilaafka siyaasaduna runtii waa khilaaf golaha guurtoodu keenayba markii hore ahaa, waa halkay tabasalto ka quruntay, waayo komishinka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran iyo international community-ga waxaanu ku heshiinay oo ay soo saareen timetable commissionku iyo kuwa madax bannaan inay cayamaan maalinta doorashadu ay dhacayso. Kaasay soo saareen. Dabeedna runtii madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu markaa golaha guurtida u gudbiyey. Madaxweynuhu markaa warqadda golaha guurtida u gudbiyey wixii sifadiina sharciga inaguna ka mara bay ahayd. Dabeedna golaha guurtidu muddadii aanu ku heshiinay saddexda xisbi qaran iyo komishinka doorashooyinka qaranka iyo international communityguna ay nugula wadeeqbixiyaasha dee inaga caawiya 75% xagga dhinaca dhaqaalaha aynu doorashooyinka ku galno, muddadii bay ku dareen 11 bilood oo kale. Runtii 11-kaa bilood oo kale oo ayna markaa Somalilandna qaadi karaynin waqtigaasi inay dee 2 sano doorashada la israaciyo, la wada kordhiyo, ayna hore inuu dhicin. Taasaa waxay keentay inay runtii ka biyo diidaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Dabeedna khilaafkii runtii waa kii aad iyo aad waa kii khilaafku cirka iskugu shareeray. Waa kii madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda xisbi aan shirar badan galnay. Dabeedna shirarkii badnaa aynu gelaynay runtii waa kii mar naga burburay, aanu wadan ahaan anagu ka baxnay. Dabeedna shirki waa kii dib haddana muxuu ahaayey dee wadahadal dambe haddana laysku soo noqday madaxtooyada. Runtii waxbaanu isla meel gaadhnay, waxbaanu wada seexnay saddexda xisbi iyo xukuumadda. Waxaanu isa seexnay in arrintaasi muxuu ahaayey haddana dib baa lagu heshiiyey. Dib heshiinsiintii haddana waatan guurtida iminka haddana ka hadlayso. Runtii waxaan is leeyahay cidda tartamaysa ee tartanka loo qabanaya waa saddexda xisbi qaran, komishinkuna waa siidhi wadayaashii. Waxaan loo tartamaya waa shicibka iyo kursiga baa lagu tartamaya. Runtii waxaan is leeyahay saddexda xisbi haddii wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen waa dee in loo iyo xukuumaddii weliba intaa loo qiimeeyay bay ahayd. Laakiin ilaa iminka haddana dee karays baa ka taagan, laakiin annagu taa iminka taagan waxaan is leeyahay dee waa shicibka reer Somaliland oo dhan ay runtii aad ula yaaban yihiin.
Iminka kubaddu waxay maraysaa ama khilaafku wuxuu marayaa golihii guurtida oo ku gacan sayray qaraarkii ay soo saareen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. Xisbiga Wadani arrinta halkuu ka taagan yahay ku gacan sayristana ay golaha guurtidu sida weliba guud ee fadhiga ay ku gacan sayreen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii annaku dee ka xisbi ahaan waxaanu qayb ka nahay saddexdii xisbi qaran ee ku heshiiyey, muxuu ahaayey, saddexdii xisbi qaran ee ku heshiiyey, muxuu ahaayey, iyo madaxtooyadu waanay heshiis wada seexnay. Runtii hadda iminka hadalladan ka soo baxaya guddoomiyaha golaha goortidu runtii waxa weeyaan waa arrin dee aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Waa arrin dadka reer Somaliland oo dhan ay aad ula yaaban yihiin, waayo dee wax saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen oo xukuumaddiina qayb ka tahay oo ayna cidba ka maqnayn, in dee keligii uu isagu yidhaahdo waxaan sharci baan difaacayaa, isagoona de sharci la difaacaya inaan nagu runtii aanan la arkayn. Anna waxaan is leenahay arrintaas waa arrin Somaliland maanta u taalla. Saddexda xisbi qaran way heshiiyeen, xukuumaddu qayb bay ka ahayd, madaxweyne ku-xigeenka nala saxeexay, saddexda guddoomiye xisbina way saxeexeen. Runtii waxa halkaa iminka ka cusub ee ka soo noqonaya waxa weeyaan waxaan is leeyahay uun wax maanta ummadda reer Somaliland u baahan tahayna maaha, wax nin weyne ku taliyana maaha.
Qarannimada iyo muxuu ahaayey wadatashiga Somaliland hore ugu caanamaashay, hadduu khilaaf dhaco in wadatashi lagu soo dabaalo, in go'aan haddana meel laysla dhigo. Marka runtii aan waxaan isleenahay wixii maalmaha dhaweed dhacay wadatashi baynu kaga tallaabsanay, waynu isku nimidnay, go'aan baynu meel wada dhiganay, go'aankaa meesha la wada dhigtay inuu shaqeeyo ayaan anigu kolley runtii aad iyo aad u jeclay.
Laakiin idinka laftiina laidin leeyahay xisbiyadii oo waxa say iyagu u goosan karaan ama u jaangoyn karaan maalinta la qabanayo doorashada ama commission doorasho ama golihii guurtida. Dastuurkuna hay'adahan dowliga ah ama hay'adahan qaran uu kala xadeeyey, hay'ad walba awood buu siiyey, qayb buu awood u siiyey inay dee door bay leedahay. Golaha guurtida waxay ku doodayeen inay iyagu awooddii muddo kordhinta iyo doorashada iyagu leeyihiin, commissionkuna uu qabashadii doorashada leeyahay. Halkee xisbiyadu ka soo gelayaan marka inay iyagu heshiis ku gaadhaan muddo cayiman oo ay doorashada ku qabsoomayso?
Horta dee xisbiyadu iyo komishinka doorashooyinka qaranku, de komishinka wax walba u xaq leh inay cayimaan maalinta doorashada ay dhacayso oo ay timetable-kooga iyagu soo sameeyaan. Xisbiyada waa saddex xisbi qaran, waa saddex xisbi qaran ee tartamaya. Haddii komishinka doorashooyinka qaranka marka hore komishinka doorashooyinka qaranku iyo saddex xisbi qaran oo wada tashaday ayaa waxay ku ayaa markay isla eegeen duruufihii dalka in doorashadu ayna waqtigeega iminka ku dhacayn, ay komishinkuna timetable-ku soo gudbeen baan anagu la qaadanay. Anagu maalinta ma cayino, maalinta waxaa cayimaya komishinka doorashooyinka qaranka, laakiin waxaa laga wada tashanayaa war doorashadii waqtigii hore waqtigii kuma dhacayso. Hadda iminka waqti yar baa wareeya xukuumadda, maadaama ayna waqtigaa doorashadu ku dhacaynin, maxaynu ahaynu maxaynoo talaa? Dabeedna saddex xisbi qaran iyo xukuumaddu ayuu waxay ku heshiiyeen in bisha labiyo sanadka 2016-ka bisha muxuu ahay bilaha u dambeeya doorashada dalka ka dhici karto. Marka haddii taa lagu heshiiyey, anagu maalinta ma qabanina, komishinka doorashada horta qabanaya, laakiin taayadu waxay ahayd xal bay ahayd, nacam, siday doorashada dalka uga dhici lahayd, xaqna aanu leenahay inaanu taladeeda wax ku yeelno.
Waayahay, tartamayaal baa tihiin, xisbiyadii tartamayaa tihiin. Hataa qodobka haddaan ku noqono, idinka oo tartamaya haddana maxaan ku leeyahay hanaloo qabto maalinta doorashadii, dastuurkii kuma taalo oo xeerarkii doorashooyinka kuma taalo oo dhammaan dhinacyahaasna kuma taalo. Bulshada Somaliland saad ugu qancin kartaan dariiqan aad marteen heshiis ku gasheen inuu sax yahay iyo inaanu saxayn?
Horta waxaad ogtahay runtii dastuur baynu leenahay. Dastuurkaasi waxa weeye wuxuu ahaa dastuur loo codeeyey ummadda ku heshiisa. Shayga ummaddu hadday shay ku heshiiyaan oo yidhahdaan waxa heshiis baynu ku nahay xilligaan qabano, waxaan is leeyahay anu waxaa halkaa wax hor joogsanaya ma jiro. Hadda iminka saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddii Somaliland waxay heshiis ku yihiin in doorashada waqtiga ay dhacdo 2016-ka bilaha u dambeeya ay dhacdo, heshiis bay ku yihiin. Wax u diidi kara in wax lagu heshiiyaa ma jiro, waayo dee waddanku laga dhigi kari maayo bilaa muxuu ahaaye fooda laga dhigi maayo. Waa in waqti doorashada waa in la cayimaa doorashada. Hadda iminka waqtigii madaxweynaha waqti yar baa u hadhay, lama odhan karo waqtiga hadda iminka madaxweynaha u hadhay in doorashada lagu qabto. Marka waa in waqti doorasho lagu qabto, waa in lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyey ay ummaddu ku heshiiso, waxa wax cid hor joogsanaysaa ma jirto ummaddu heshiis ku tahay.
Axmedow, muddadan aad ku heshiin xisbiyada ku heshiiyeen iyo muddadan golaha guurtu cayiman muddo 4 bilood 3 bilood oo udhexaysa. Dadku waxay leeyihiin haddii laga soo guuray muddo kordhintii golaha guurtida, tii xisbiyada la raaco, 2016-ka Disembar doorashada la qabto, muddo kordhinta golaha guurtida ee ku eeg bisha Maarch 27-keeda 2017, gaabkaa u dhexeeya dalku mafaakiin buu gelaya ama wuxuu gelayaa yaa madaxweyne noqon kara, yaa madaxweynaha? Ilaan muddo kordhinta golaha guurtidu waa sharci, waa dastuur, waa hay'addii dastuur xaqa u lahayd ama awoodda u lahayd muddo kordhintii. Saddexdaa bilood ee u dhexeysa muddada gaabka ayaa buuxinaya, yaa madaxweyne ka noqonaya dalka? Mas'uuliyadda sem yaa qaadaya ah in labadaa muddo ee kala duwan ee dalka gaadhsiinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Haddii doorashadu dhacdo waqtiga la cayimo, haddii doorasho dhacdo, cidda ku guursata talada dalka ayaa madaxweyne loo dhaaranaya, ciddaasaana madaxweyne dalka ka noqonaysa. La odhan maayo 3 bilood baa intii goorteeda u hadhay. Waxaan is leeyahay ta iminka hadalku ka taagayna waa taa. Marka haddii 2006 bisha 12aad doorashada hadday dhacdo oo madaxweynuhu ku guuleysto, cidda markaa ku guuleysta ama xukuumadda iminka noqota ama xukuumad cusub noqota, cidda madaxweynenimada ku guuleysata ayuunbaa loo dhaaranaya inay dalka madaxweyne ka noqoto.
Marka waa guud ahaanba waxaad leedahay laga guuro muddadiin golaha guurtidu ay cayintay.
Anigu waxa weeye horta taa golaha guurtida waqtigeyga waa tan imika buuqa ka tagay, laakiin anigu waxaan is leenahay wixii saddex xisbi qaran ku heshiiyaan ee xukuumadduna qayb ka tahay, shicibka reer Somaliland oo cuntamaya iyadoona buuq dalkeena, waayo waad arkaysaa xaaladda nabadgelyada dalkeena, waad arkaysaa waddanka Geeska Afrika halkaynu kaga naalno. Dadkan reer Somaliland iyagoo mar walba dantooda eegaya, waxay dadkaas iyo shicibku ay ku heshiiyaan, muxuu ahay, saddex xisbi qaran iyo ay heshiis ku yihiin ay doorashada ku qabsan karaan ilaa xilligaas ku qaban iyo commissionkuna timetable ku soo sameeyaan, wax dhibaataa ma keenayo, waana waxa lagu heshiyo ummadda ku heshiiso.
Inagoo qodobkan bartaa kaga bixi doona, hadda labadii dhinac meel waxa la kala taagan yahay kagan oo dhinac waliba wuxuu ku taagan yahay halkii uu ka taagnaa arrintan. Golihii guurtoodu waxay ku adkaysanayaan inaan muddadoodii la xadidi karin oo aan waxba laga bedeli karin. Idinku xisbiyadii waxay ku adkaysanaysaan, inkastoo xisbiga Kulmiye ee muxaafidka uu ka hadlay arrintan, dhankiina ilaa hadda mowqif cad kama soo bixin. Haddii goobtan laysku hayo ama arrimahan laysku hayo, halka arrina doorashada laysku haya, laakiin qolo waliba meel bay taagantah. Haddii dhinac walba halkiisa ku adkaysto, maxaa natiijaa soo baxaya? Maxaa idinku yeelaysaanse? Maxaa isbedeli karase?
De horta laba dhinac imika lama aha. Waxa weeye saddexdii xisbi ee tartamayey, madaxweynaha dalkani u tartamayey madaxnimadiisa iyo xukuumaddii talada haysay way israacday. Marka majority-gu halkuu maray unbay cidda inta kalena soo mari doontaa. Kulleyna waxa weeyaan si Somaliland lagu yaqaanayna waa xalku iska imanaya, wax dhib lama taas.
Laakiin xalku practical baa loo baahanya inaad bulshada tusto. Wadani oo kale haddaad tihiin xisbigii Wadani, waaba halkii baa laga dhaqaaqi waayo muddadii iyo arrintii muranka taagnaa, guurtii halkii ka dhaqaaqi waydo, maxaa yeelaysaa?
Taasi kolley waxay u taallaa de hadda annagu heshiis baanu saxeexnay. Heshiiskaas aanu xukuumadda wada gaadhnay iyo saddex xisbi qaran uu shaqeeyey oo aan wada saxeexnay. Halkaas horta kolley annaga noo joogtaa oo dee waxba ka soo hordhici maayo, waxaa iman doonaa hadhow haddii Ilaahay.
Marka qorshe laakiin ku talagal waad leedihiin oo aad haddii halka laga guuro meel kale loo guuro aad kaga tallaabsan kartaan.
Taa imika ku odhan maayo, dee taa imika dib baan u dhiganaya.
Waayahay, aynu u soo gudubno qaybta labaad ee waraysigeenan. Axmed Muumin Seed waxaa tahay siyaasiyiinta ku cusub marka runta lagu hadlaya saaxadda siyaasadda ee siiba manaasibta hogaamka xisbi. Taarikh nololeedkaaga haddaad dib noogu noqoto, waa kuma Axmed Muumin Seed?
Runtii anu muddo badan baan siyaasadda ku soo jiray. Hadda malaa imika 12 sano siyaasadda ku jira. De waxaan ahay Axmed Muuse, nin reer Boorama, nin ku dhashay tuulayo Demalqas la yidhaaho, 15 kilomitr ku jirta ka jirta muxuu ahaayey Boorama. Halkaasaan dugsiga hoose dhexe waxaan ku soo qaaday dugsiga hoose Degmalaqas hoose dhexena waxaan ku tagay dugsiga Abuqays la yidhaaho. Dugsiga sare waxaan ka baxay Sheekh Cali Jawhar. Markaa runtii muxuu ahaayey muddadii 83-kii ayaan muxuu ahaayey haddana Xamar u tegay, muxuu ahaayey shaqo qaran. Dabeed waqtigii dambe burburkii dalka halkaasuu markaa nooga ayuu ka dhacay. Kolleyto siyaasadda waxaan soo galay markii madaxweyne Daahir Rayaale madaxweynaha. Waxaan ahaa xogayii ugu horreeyey xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Muddo badan baan halkaa xogaya ahaa, ilaa gudoomiye iyo kusimaha guddoomiyahan muddo badan isku soo ahaa xisbigii Udub loo odhan jiray. Dabeedna Udub markaa waa iska casilay. UCID baan runtii haddana muxuu ahay iyadna mar dambe ku biiray UCID. Markaa xidhiirka gobollada iyo degmooyinkan soo noqday, guddiga golaha dhexna waan ku jiray ilaa markii dambe UCIDna kala baxdayna aanu xisbiga Wadani baanu aasaasnay iminka oo aan dee gulaafulinta ku baray, dabeedna gudoomiye ku-xigeenka koowaad halkaasaan ka soo galay.
Waxbarashada waad ka soo sheekaysay, halkaa siyaasadda ka soo gashay waad ka sheekaysay. Professionkaaga ama Axmed Muumin Seed ahaan aasaaskaaga shakhsiyan ma siyaasadba, ma waxaa tahay qof ganacsada ah oo markaa ganacsi ka soo galay fiilkan siyaasadda, haddase fiilkaaga ku gaarkaa ee aan ahayn tan siyaasadeed loo front page ka muuqato muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan, horta waan soo maray muxuu ahay bacmushirka qayb badan baan soo maraa. Shirkad KCC la odhan jiray, Coran Construction Company, xisaabiya u soo ahaa, naal maadeernahay iyo ay ku wada jireen qolooyin badan. Axmed Xasan Ardaale nin la odhan jiray oo UNDP horteeda lagu diri jiray, marka dambe dhiman jiray. Shirkadaha waan ka soo shaqeeyo, xisaabiya waan ka soo ahaa.
Markii dambena waxaan aad u jeclaa dhinaca siyaasadda. Marka dhinacii siyaasaddana runtii markii dambe siyaasaddan soo galay, siyaasaddana ilaa imika dee guddoomiye degme ilaa xogeeye ilaa halkan ka soo bilaabay ilaa hogaan ilaa guddoomiye ku-xigeen ilaa imikana aan u sii socdo. Kolley halkaa inaan ka sii horeeyo oon halkaa hore uga sii kaco, kolley meel fiican baan is leeyahay ilaa imika waad maraysaa. Marka
Waayahay, siyaasaddu markaa waxay ku ahayd aad baa u jeclay siyaasadda.
Taariikh nololeedka inta badan waxaan aad ula soo shaqeeyey xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, aad badan baan ku soo jiray ilaa sanadka imika iyo 12. Waxaan aad ula soo shaqeeyey runtii nin rugcadaayo Cabdi Xasan Buuni oo wasiirka xiriirka golayaasha ahaan jiray. Markii dambe wuxuu joogayna waxaan la shaqeyn jiray musharaxii madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdirashiid. Marka runtii rag khubraa oo badan baan siyaasadda aad ugula soo shaqeeyey. Waxaan is leeyahay talooyin badan baan ka dhaxlay oo muxuu ahaa dhinaca siyaasadda ah. Marka markii hore ee aan runtii soo geliyay siyaasadda inaan soo galo raacina, waxaan aad u jeclaa mar kasta inaan ka mid noqdo siyaasiyiinta Somaliland. Marka insha Allahu tacaala tiina waan ku guuleystay, dee waan ka mid ahay maanta doorka Somaliland talada lagu weydiiyo.
Waayahay, siyaasaddu ma waxaad u soo gashay ama maxaa kugu khasbay baa la idhaahda toos ku weydiiyay su-aashaasi, maxaa sababay marka emotionka siyaasaddu ku galo? Ma waxaad doonaysaa inaad mustaqbalka hogaamin ka noqoto? Ma waxaad doonaysaa inaad ay ku noqoto professional aad ku shaqaysato oo xoogsiyo kalaa?
May, siyaasadda xoogsi male. Siyaasadda hadda ku jirta dhaqaalaha lagula bixiyaa, laguma xoogsado. Laakiin waxaan hamigaygu ahaa runtii inaan ka mid noqdo dalkayga hooyo Somaliland, inaan ka mid noqdo hogaamiyayaasha dalka. Runtii alxamdulilah rabbil caalamiin, iminkana waan ka mid ahay hogaamiyayaasha dalka, dee waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Wadani ah. Marka waxaan is leeyahay dee waxa ii hadhayna waan ku sii socon doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Markaad tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, waxaad u jeedaa, waxaa loo jeedaa baan filayaa, inkastoo aan dee aan ahayn aan la ogeyn idinkuna xeerarkiinii ay u baahantay in dib lagu noqdo, waxaa tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Bismillah, horta iminka qaabka xisbiga ugu dhisan yahay, guddoomiyena waa guddoomiyaha xisbigaa loo doortay mar maalintii. Aniguna ku-xigeenka koowaad baan ahaa, go'aan iyo gola dhexe fulin baanu dhistay. Laakiin aniga damacayga siyaasadeed haddaan kuu sheego, way ku jirtaa inaan noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Markaad eegto halkii aad ka soo gashay siyaasadda iyo halkaad maanta joogto, ma israad halkan baa soo gaadhaysaa amase maxaa asaas u ahaa inaad halkan soo gaadho? Ma jiraan siyaasiyiin ama hogaamiyaal soo gacan qabtay? Haddiise ay jiraan, maxaad iyaga hogaamintooda sidaad u arkaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii qofku hadduu target haddaad istiraa meelaad gaadhid, caqabad badan baa kaa hor iman doona. Laakiin haddaad adkeysigeeda yeeshato, aad yeelato, qofku halka uu doonaya inuu gaadho target hadduu ka dhigto, haddii Ilaahay la qabto uu gaadhaa. Runtii aan waxaan is leeyahay dee in badan baan soo dadaalay. Runtii waxaan aad u xusayaa raggii aan markaa muddadaa la shaqayn jiray, sidaan kuu sheegay Cabdi Xasan Buuni iyo wasiirka xiriirka golayaasha markaa ahaa aan udub ahayn. Runtii wax badan oo khibradana waan ka faa'iiday. Siyaasadduna waxa weeye waa shay runtii u baahan qofku dhabal adayg badan iyo muxuu ahaa inuu qofku dulqaad badan yeesho. Marka waxaan is leeyahay raggii aan runtii in muddadaa badan la soo shaqayn jirnay waan u mahad celinaya runtii. Wada gacan qabasho waxaad kaga helaysaa qofka hadduu ku tilmaamo waa gacan qabasho. Marka raggan waan u mahad celinaya runtii. Waxaan is leeyahay ilaa imika halkan marayana waxaan is leeyahay socodkaagu ilaa imika weli wuu fiican yahay.
Ma gaabinaysid. Waayahay, ma jiraan hogaamiyaal Somaliland madaxweyneyaal ka soo noqday oo aad ku dayato ama aad jeceshahay inaad marto qaabkoodii oo kale hogaamintoodii aad ku dayato? Mid ama laba hogaamiyaashii Somaliland soo maray keebaad kaga dayata?
Horta Somaliland hogaamiyayaal badan baa soo maray. Anumaan soo gaarin Cabdiraxmaan oo kale runtii, dee Alla u naxariisto. Laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale hogaamintiisu ragga aadka taariikhdiisa aanu u xusay ka mid tahay. Daahir Riyaale laftiisa muxuu ahaa, dee wuxuu ahaa hogaamintiisa ma xumeyn oo aad isku haynta dadka bulshada iyo Somaliland midnimadeeda iyo isaga laftiisa aad buu u fiicnaa. Markaanuu labadaa nin baan leeyahay ayaan xusayaa, muxuu ahaye Rayaale iyo muxuu ahaye iyo Cigaal. Waayo Cabdiraxmaan ma xilligaa uu maamulay siyaasadda anu kuma jirin. Waxaan ku sheegaa been bay noqonaysaa.
Waayahay, aynu ka gudubno pointkaas. Ma isku hubtaa musharaxnimada Kulmiye ee Wadani inaad ku guuleysanayso ood madaxweyne ku-xigeen ka noqon karto Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waa su'aal wanaagsan, laakiin xisbi waa xisbi qaran. Waxaa laga yaabaa oo iman doontana waa la tartami doonaa, golihiisa dhexe waa lagu tartami doonaa, dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba tartanku wuu iman doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay waan dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan ku guuleysan doonaa haddii Ilaha yidhahdo, laakiin dadaalkayga baa laga rabaa.
Marka waxaad diyaar u tahay inaad ku tartanto oo aad kasbashadaada ama miisaankaaga siyaasadeed ku kasbato kursiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga?
Waxaan aad u jecelahay kolley tartanku iska iman doonaa, waa xisbi qaran oo cidna u afduubnaan maayo, laakiin anigu waxaan is leeyahay waan dadaalayaa. Haddaan ku guuleysto alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee haddii laga guuleystana waa inaan haneeya qofka iga guuleysta. Waa xisbi dimuqraadi weeye, qofna u afduubnaan maayo, kolley iska imanaysaa taas.
Marka goormaa tartamaysaa iminka doorashadii waaba dee watan arrimihii doorashada laga wada hadlayaaba, goormaa tartamaysaa shirweyne xisbigana la qabanaya?
Kolley waxaanu jecelnahay anagu wadani ahaan hadda muddooyinka iminka soo socda waxaanu qaban doonaa shirki golaha dhexe, kaasaanan musharaxiinta laga soo saari doona haddii la yidhaho.
Aynu ka gudubno gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, waa gobol ballaaran oo ka mid ah gobollada Somaliland ugu faca weyn haddii taariikhda, waana waxaa lagu sheega waa hooyadii Somaliland baa la yidhahdaa marka laga yimaado magaalada Burco. Gobolkan Awdal ee aad ka soo jeedo beryahan waxaa jiray xogaa xiisad baa jirtay siyaasadeed oo ku saabsaneyd khilaafaad markaa ka dhashay tabasho siyaasadeed. Guud ahaan xaaladdan gobolka Awdal ka jirta ee hadday tahay dhinacan tabashada, hadday tahay dhinacan iminka xaaladdan isu bedeshay ficilka ee ay deegaamadaas dee ka dilaaceen jabhado kale, saad aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaa horta Somaliland runtii waa waxa weeye waa qaran madax bannaan. Way iman kartaa tabasha, way imanaysaa oo dadka wada degan ee Somaliland nimada ka wada dhexaysa tabashooyinku way iska iman doonaan, laakiin tabashooyinka de xukuumadda markaa jirta talada markaa dalka haysta si qaabka ay dalka ula xidhiidho iyo qaabka ay khilaafaadka markaa meeshaa jira u xaliso ayay mar walba ku xidhan tahay arrinta muxuu ahaye gobolka ka imanaysaa. Markaan waxaan is leeyahay runtii dadka gobolku aad bay salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo qurbaha iyo dibaddaba in badan bay dadku aad u cabanayeen runtii. Cabashadii iyadoo runtii aanan xukuumadduna wax badan oo jawaaba ka bixin ayaa suldaankan iyo maayirkana baxeen. Markaan waxaan is leeyahay ilaa imika dee gobolku waxa weeye waa gobolkii Somaliland laga aasaasay. Muxuu ahaayey qolada dee dadka jabhadda inta baxdayna runtii dadka taageersan uma badna, laakiin cidda in la doonayo inay xaliso anaguna mucaaradaan 10 jeer horena aanu ka hadalnay waa xukuumadda. Marka xukuumadda tala haysta ayaa markii u horreysay waxaan dhacay kor dhowr jeer hore aanu ka hadalnay markii ay bilaamayeen iyo markii wada hadalku socday baa dowladda xukuumadda waxaanu soo borin, waxaan kala hadlaynay inay arrinka khilaafaadka la xaliyo.
Laakiin inta aanaynu xalka ugu gudbin tabashada ama arrintan sababtay inay suldaanka iyo dadka kale markaa magaca kule gobolku ay baxaan, arrin garowshyalaba oo laga garaabi karo mise waa arrin u muuqata in la buunbuuniyey oo yani arrintani guud ahaan ma tahay wax waaqica oo ay xaq ugu lahaayeen inay ilaa heerkan gaadhaan?
Horta dadku waxay xaq u leeyihiin hadday cabanayaan inay cawadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin anigu ka siyaasi ahaan iyo dadka taageerayaasha gobol, dadka gobolka joogaaba runtii arrinta bixitaanka arrin dee dadku ay isku ogaayeenna maaha, arrin reer Awdal ay hadda iminka maanta diyaar u yihiinna maaha. Waayo Awdal waxaad ogtahay taariikhdeeda markaad dib u eegto qaranka reer Somaliland qaybta badan bay ku lahayd asaaskeyga. Marka maantana in halkii laga in reer Awdal ay Somaliland halkaa laga soo weeraraa runtii absolute waa arrin aad u khaldan, waana arrin aan kulliba reer Awdal ka suuragelaynin. Waana arrin ku kooban muxuu ahaaye dee in aad u tiro yar dad badan oo arrinkaa isku raacsan ayna jirin. Marka horena ay ahayd inay dowladdu arrinkaa ku hortagta ahayd.
Dabcan marka loo eego arrintan cidda dabada ka riixaysa, dadka gudaha jooga waxay ku xidhiidhiyaan dad qurba jooga oo qurbaha markaa abaabulkooda. Adigu siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ee weliba dee hogaamiyaasha asxaabta ka mid ah baata, yaad u tuumaysaa arrintan oo markaa ku xidhiidhinaysa?
Runtii anugu sidaan horta loo bomboonaya qurbaha iyo dadka gudaha iyo loogu eedaynaya maaha, waa inta waa in kooban weeye. Runtii anugu u arki maayo, ma odhan maayo horta qurbaha ka dambeeya, waayo markan ay muxuu ahaye inamadu baxeen anigu qurba London baan joogay. Marka dad badan oo taageera oo London ama dibadda jooga oo leh oo aad u taageersan runtii anu ma soo arag.
Marka waxaan isleeyahay buunbuunin badan baa jirtay, saa dadku laga dhigayo maaha arrintaas.
Tabashay ka dhalatay arrintu, tabashadii ma xalisay xukuumaddu?
Tabashadii runtii dee waqtigii baaba kasoo wareegay, hadda waqti badan baa kasoo wareegay. Waxaan isleeyahay dadku siday u tabanayeen iyo wixii ay rabeen markii ay ka lahayn ha lagu wada hadlo. Dee xukuumaddu intii gogol fidisay si cad weli gobolka iyo odayaasha ka soo jeeday ama iyo xukuumaddu waxaa lisahoo ay dee dadkii ku qanceen oo ay leeyihiin waa lagu qancay, anu horta weli maararg.
Laakiin intaan ognahay madaxweynuhu wuu tegey gobolkii, odayaashii gobolka wuu la hadlay. Sida aynu warka ku hayno shaqaale ayaa la siiyey oo layidhi sanadkan ama shaqaalihii sanadkan la qaadan lahaa gobolkaasaa koota loogu xidhay in xogta hayna. Wasiiro badan baa loo magacaabay oo aan hore ugu jirin saaxadda oo aan deegaanadaas aan laga keeni jirin. Saraakiil ciidamada baa loo magacaabay. Dhammaan arrimahaas meel hayn in laga jawaabay tabashada markaa.
Inay horta shaqaalaha dowladda, horta shaqaalaha marka horeba dee Somaliland in la yidhaha gobolkaaba sanadka la qoraya maahina, waxa weeye shaqaalaha waa in marka horeba loo sinaado. Somaliland runtii waad ogtahay waa wadan kooban, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka cidda markaa xilka haysta inay bayska cadaaladda ay samayso unbay dadku runtii cadaaladdu ma dadka deeqaysa. Laakiin dee wasiirada runtii aad sheegaysa cusubna, horta anu horta wasiir cusub ma aqan, laakiin dee wasiirada haddii laga bedelo beeraha waxbarashada la geeyo waa isla wasiirkii uun. Haddii nin taliya meel ka ahaan jiray taliya kale laga dhigan, horta waa isla meeshii uun. Laakiin horta dadka in xitaa si wadahadal lagu qanciyo lafteeda meesha taalla, oo maaha in xilalka maaha in horta wax ka horeeya in wadahadal lagu qanciyo oo dadkan iyo xukuumaddu gaabkan u dhexeeya in laisla fahmo wax meesha ku jirta ahayd. Markaan waxaan isleeyahay ilaa imika weli wax badan.
Xalka markaas aad aragtaa?
Anugu xalka waxaan u arkaa xukuumadda hadda jirta in ay waxa laga cabanayo si mugla oo miisaanle loo galo, xukuumadda iyo odayaasha cabanaya wada hadlaan bay ahayd oo la xaliyo arrinka.
Qodobeeyo waa xoogaabaa la xaliyey oo waa tan shaqaalaha aan ku sheegay in la qabtay bishiisa, wasiirada waa la magacaabay.
Horta wasiirada horta dadka cabanayay wixii ay keeneen xukuumaddu gacanta ku haysaa, in iyadu taa ka jawaabtuun bay ahayd.
Qodobee maxaa ka dhiman markaa intaa?
Haddee inagu odhan mayno waxa iyo waxa iyo waxa halkan in ka idhaahdo dadka aan ka idhaahdo, taasi waxaan malaynaya in hadda suuragelin.
Taageero intee leeg baad ku leedahay qurbaha? Madaxweyne ku-xigeenkii mustaqbalka ayaad ku rajo weyntood u ordaysaa. Qurbuhuna waa meelaha inta badan laga loobigareeyo siyaasadda gudaha, dadkuna inta badan taageerada ka helaan. Madaxweyne ku-xigeenka imika talada haya ee isku dayaan kasoo jeeda dhawaan wuxuu tegay dalka Mareykanka, kulamuu soo sameeyey halkaa. Adigu taageero intee leeg baad ku leedahay qurbaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qurbo ma codeeyana, gudaha codeeya. Waxaan jeclaan lahaa inta Awdal intaad tagto inaad ra'yiga dadkaad soo qaato. Maanta waxaan isleeyahay anigu anuuna isfaaninaynin, Awdal maanta cid igaga cod badan inay jirin. Taana inaad adigu tagtay ahayd oo intaad tagto aad ra'yi ururin soo samayso. Laakiin gudaha lafteeda, dibaddana cod baan ku leeyahay, laakiin codka ugu badan dadka codaynaya waa dadka gudaha. Marka waxaan isleeyahay maanta nin siyaasad ku jira oo kaaga fura dhuudhuuban ama kaaga taageeraba gobolka Awdal ma jiro. Taana waxaan jeclaan lahaa inaad intaad adigu tagto ra'yi ururin aad soo samayso, dabeedna aad ugula soo noqoto.
Siyaasadda xisbiga Waddani aad ka tirsan tahay, door intee leeg baad ku leedahay?
Dee wadda gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay. Siyaasadda xisbiga Wadanina dee halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan kaga jiraa. Waxaan ahay dee ragga hoggaanka xisbiga ku jira ugu sarreeya, gudoomiyun baa iga sarreeya. Dee taa halkaas baad ka arkaysaa.
Waxaa laidinku eedeeyaa inaydin inta badan Soomaali weyn ku xidhan tihiin, inaydin dalka dadka fadqala loo horseedaysaan, inaydin maxaan ku rahday danahan aad leedihiin ay ka yihiin dalka khatar ku tihiin, oo beesha caalamka imika heshiiskan maalmihii dhowta laga hadlayay, sababtan beesha caalamka usoo faragelinaysa Somaliland idinkaa ka mas'uula idinku leeyahay. Arrimaha maxaad ka leedihiin eedaha laidin soo jeediyo? Maxaad ku
Horta taa ku dheeranba maayo oo Kulmiyaba Al-Shabaab baa lagu sheegi jiray. Alxamdulilah haddaan maanta Al-Shabaab lanagu sheegin. Marka taa waxba ku dheeraan maayo, waayo xisbi kasta oo saacadda siyaasadda Somaliland soo gala oo isbedel doona markuu ku soo dhowaado dacaayadaa loo samayn jiray. Dee Kulmiya xaaladiisa waad ogeyd wixii la odhan jiray. Marka annaga in muxuu ahay Soomaali weyn iyo waxaas iyo hadallada noocaas dadka ka soo baxaya waa dad kooban oo iska dacaayada, laakiin qarankani waa qaran madax bannaan. Soomaaliya wuu ka go'ay. Cidda kasii sheekeynaysa waa cid iyadu Soomaaliya rabta, laakiin annagu Soomaaliya uma wadno Somaliland.
Muddo ayaa jirtay iminka xisbi ahaan 3 sano gaaraysa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhinaca siyaasaddii fulinta ayuu ama laamaha dowladda ee saddexdii waxweeye qaranku jira.
Dadka siyaasadda ablaableeya ama falanqeeya waxay aaminsan yihiin ama idinku aaminsan ka aaminsan yahay Cabdiraxmaan nin laba kursi ku fadhiyo oo taasi ay markaa caqabad ku tahay inuu u hogaankii dalka u tartamo. Siyaasadda xisb Cabdiraxmaan Cirro ee ku aadan inuu labada kursi hayo, sidaad u aragtaa?
Hadda muxuu ahaay, dee madaxdii hore soo martay, Xaaji Maxamed Raaci Cigaal wuxuu ahaa guddoomiyaha udub buu ahaa, madaxweynuhu ahaa. Cigaal guddoomiyaha wuxuu ahaa udub buu ahaa, madaxweynuhu ahaa. Marka inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, guddoomiyaha xisbiga Wadani noqdo, sharci dee dastuuriyeyna oo u diidaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilada isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu noqdo, sharci u diidaya dastuurkeena kuma yaallo. Waayo Cigaalna wuxuu ahaa guddoomiye, madaxweynena waa Rayaalna madaxweyne iyo guddoomiye isku ah. Marka taa sharciga sharci u diidaya hadda iminka ma jiro. Waqtigeena gaari doontaa insha Allah haddii Alla.
Marka ugu dambeysa, laakiin ma u aragtaa in ay caqabadeedu ku noqon karto labada xil ee uu guddoomiye Cirro hayo in ay doorkiina mucaaradnimo ama awooddiina mucaaradnimo hoos u dhigayso?
Mayna Cir isagoo guddoomiye, isagoo mucaarad oo guddoomiyaha baarlamaanka noqday, iminkana isagoo mucaarad guddoomiyaha xisbiga kii isku hay. Marka wax iyo wax anaga dhibayo hay kursiga baarlamaanka anaga noo geysanaya ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo barnaamijkan inoogu marti ahaa aan halkan wareysiga kula yeelanay. Aad baan kugu mahadnaqanaa guddoomiye. Dhammaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabinaa barnaamijka qaybtan geediga siyaasadda. Waa filin qaadistii Khadar Salebaan, anigoo Salebaan Cabdi Caliya iyo dhammaan bahda Somali News ay kala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.